Maamaha Banaadira waxay leedahay: "Adduunyaka ordayso looma ooyo loomana aaro." Waa maamaha Banaadiri waay, waa idin fasiri doonaa dadkaan fahmaynin. Walaalayaal, Mustalifo ninka qaba waa kanaa. Ninka la dhehe oday uu qaba, anaa hataa ogti waa ka soo hadlay. Ninkaan oday maa, ninkaan 30 jir waa, 4 jir waa. Ayadaa waxaa suuqa gelisay say dadka u mara habaabiso oo la dhaho Mustalifo odaygaa guursaday iyo waxaasay rabtay, oo la dhaho odayaa qaba, waxaas la dhaho. Ninkaan dhanay diidaysay inay qastay rabtay, laakiin maanta waa lahayaa Mustalifo maanta masaxay saaran tahay. Taqaanaa ninkan waxa waaye magaciisa iyo qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye ninka minyaro ku qabo waxa waaye mataqaana Mustalifo, mataqaana waxa waaye reer Australia waa ninkan. Xaaskiisa Duduble waaye, waxay degan tahay magaalada Nairobi, shan caruur oo haysaa. Allah barka, hadda way xanuunsan tahay. Marka dadka waxay u maleeyaan qodbo Selma, waa is og yihiin. Meher yar u sameeyey, ayadaa dhahday wixii ii qari wuu u qariyey. Maalin wax qodbo Selma ma jiraan, dadaa markhaati ah meesha joogay, ehelkeeduna mataqaana waa ogaayeen oo hoose Mustalifo waa ogaayeen, xaaska weynna waa ogeyd mataqaana inuu ninkan gabadha guursanaayo. Laakiin ayada dasu nin oday ay guursado, qodbasir ugu aroosay oo mataqaana naagta kale uu ka qarinayo, waxaas dadka uga sheekaysaa. Macnaha saaxiibada ayada u dhow besay u sheegtay, laakiin maxaa yeelay saaxiibadeeda waxay diidaysaa ninka in la arko, saasay diidaysa. Ninka waa kanaa, ninkan yaa waa ninkan magaciisa waxaa la Cabdiqaadir Maxamed Nunge. Waxa waaye mataqaanaa ciyaal Muqdisho ilaa iyo Nairobi, mataqaanaa kadibna Australia. Asaga waa Soomaali, wuxuu ka yahay Daarood, wuxuu ka yahay mataqaanaa nin Dhulbaanta waaye. Waxa waaye Melbourne degan yahay, waa taksiilo, waa shirkad taksi oo ku shaqeeya Cabdiqaadir. Mataqaanaa waxa waaye dadka oo waxa waaye oo aadka aadka u furfuran oo mataqaanaa dabeecadda fiican oo waxa waaye oo dadka markay is aqoonin hataa aan la hadlin waaye, dadka galgalka badan ma asaga, dad nin afgaaban oo aad u degan waaye. Mustalifana nimanka noocaasay ba jeceshahay. Kii horena Liibaankii oo 4 sano kahor iyo guursanaysa, arooskiisa YouTube waa ku aragteen, saasuu ahaa. Laakiin kaas waxay ku nacday waxa waaye beena u sheegay oo naagtii Maraykanka joogto aa video aragtay, mataqaana waxay soo wacay Mustalifa, toos soo wacday. Waxaa la ninka waa qabaa, ninka ilmaha uu leeyahay. Mustalifa madaxa qarxay, Liibaan waa iska furtay, mataqaana saas waa. Liibaan marka ninka waxaa ka hor nin kale ka horreeyey oo Farxaan la dhaho. Mar raba inaa qasiis ka sheekeeya xogaa yar, waa sheekey yar oo calool xumo waaye Mustalifa ku dhacday oo ninkaas mataqaana ku sameeyey. Farxaan la dhahaa. Mustalifa waa taqaana, dadka yaqaan Mustalifana waa og tahay. Inaa xasuusin mar rabo habarinta, inaa xasuusin mar rabo. Ninkaas hadda Jarmalku jooga, naag kaloo qabaa, Farxaan la dhahaa. Ninkaasaa ka horreeyey labada nin. Ninkaan ninka saddexaad waaye, mataqaana Allah u barakeeyo. Walaalayaal, waxa waaye Mustalifa magaceeda waxaa la dhahaa Ismahaan Maxamed Cusmaan. Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Shiiqaal, Shiiqaal waxay ka tahay Loobag, naagalan meel banaan degto waaye. Aabeed hadda koraan kasoo nin aad aad loo yaqaan, 2018 dhamaadkiis meelahaas u dhintay, Allah u naxariisto. Taqaanaa magaalada Muqdisho ku dhintay, waa injineer makaanikista oo diyaarado ah, elboorkana waa ka shaqeyn, nin aad loo ixtiraamo waaye, Allah u naxariisto. Adduunka laba cunug, laba gabdhood ka tegay, ayada iyo gabar Deeqa lahayo ayada la dhalatay. Maama hooyada marka waxaa aroosay nin oo Abgaalo Daaude, saasay marka Abgaalo Daauud isaga sheegataa. Waa normal waay habritay aad hadday sheegatana wax weyn maa, Abgaalo dad fiican waay, waxaas wax weyn maa waxaas. Hadda korona ka soo hadlo, waxaas wax weyn hadday sheegata dhibaato malaan. Horta Mustalifo qof noocaas waay. Mustalifo magaalada Kuala Lumpur ay tagtay 4-6 bilood ka hor. Anaa ka soo hadlay, ciwaanka hoos ku jiraa, aan leeyahay ninkaani u tagtay, laakiin dad badan ma rumaysanin. Reer Kuala Lumpur waxay u shakaysa inay caafimaad umaaday, caafimaad umaadana ninkaani umaaday, Cabdiqaadir umaaday. Soomaalida asagoo ka dhuntay, hotel ugu tegaysay intay Kuala Lumpur joogeen, maadaama asaga uu ka dheeryahay Kenya. Wuxuu dhahay dalxiis camal uguma Malaysia. Adina waxay tiri Malaysia rabaa dadka inaan soo arko, dadka caanka Kuala Lumpur raba inaan soo arko, waa lii fafaaniyey. Marka asagana maadaama ay u dhowdahay, saasay mataqana meesha ku kulmeen. Waxa waaye bishii lixaad ay tagtay mataqaanaa Mustalifa. Ismaan Shiiqaaley waxa waaye ninkeeda la kulantay, Cabdiqaadir la kulantay, meeshay wada joogeen. Asagana Soomaalida waa ka dhuntay oo Kuala Lumpur dhan hadda ma ogo ninka inuu Kuala Lumpur tagay, laakiin waxaa laga yaabaa hal qof iyo laba qof inay ninka arkeen. Waa confirm 100% waay, Kuala Lumpur ay wada joogeen samarkii labadooda. Marka horta waxa waaye Mustalifa ninkaan qab, ninkaan oday maaha, nin dhalinyaro waa ujeediin oo 30 ilaa 40 u dhexeeya. Suuqana inuu nin oday guursaday, suuqa ayadaa gashatay si ana si oo la dhahaa nin odayga guursaday, waxaasay rabtay marhabaabin. Habarinta mucjiso waay, masiibo waay. Ismaan Shiiqaale Allah, Ismaan Shiiqaale Allah, wallahi bishu wallahi waa masiibo socoto waay. Waxay jeceshahay dadka waxood inay ka hadasho, inay falanqayso, ayadana waxeeda inaan la ogaanin jecel. Habarinta maanta waa lagu hayaa, maanta waa lagu hayaa. Ninkan walaalayaal Cabdiqaadir ninka yaqaan waa yaqaanaa. Waxaa ka mid ah gabar oo ayada saaxiibiyiin hadda isdagaalsan yihiin, taqaanaa on waxaa la Ruuxi Collection, dukaan yar kule magaalada Nairobi. Muuqaalkan waa arkaysaa oo Abgaal Warsangeni. Ninkan way taqaanaa, ayadaana bartay Mustalifa, ayadaa ninkaani bartay, ayadaaba bartaybo. Gabdho kaloo Nairobi deganaa ganacsi kule ninkan waa yaqaanaan. Hadda muuqaalka waa la isku diri doonaa, waa arki doontaa. Horta Shariifka nin been sheego iyo nin qof iska soo alifay ma ahan. Waa kana ninka Mustalifa qabo, haddana qabo, waa kana ninkan waay. Waxa waaye gabadha walaalayaal xaaska weyn waa xanuunsan tahay. Waxaan rajeynaya inaa faatixada marta inuu Ilaah caafimaad siiyo.
Taqaanaa waa Duduble waaye, gabadh aad u qurux badan waaye. Waa hayaa sawirkeeda, laakiin idinma wadaagay, maxaa yeelay qofka markuu xanuunsan yahay waxa waaye ma fiicno in lasoo bandhigo. Laakiin gabar aad Mustalifo waa qurxantay, aad aad u qurxan tahay. Intaan haddaa been ka sheeganan, gabadhaas ninka yaqaanina, dadka yaqaanina waa yaqaanaan. Cabdiqaadir gabadhaas oo qabay Dudublana dadka waa yaqaanaan. Intaan haddaa been ka sheego, waxaan ku dhahay aad iyo aad Mustalifo u qurxan tahay, aad iyo aad u qurxan tahay gabadhaas shanta ciroor u dhashay. Marka waxa waaye waa xanuunsatay, marka wayna is og yihiin. Marka hore ma aysan ogeyn, laakiin hadda waa ogaatay, raallina waaye, waa qanacsan tahay. Marka waxa waaye Mustalifo waa markii labaad oo meher ku dhaco oo minyaro ay noqoto. Kii horena Liibaan wuu ka qariyey, laakiin kan kama qaran, kan kama qaran. Ninkan Cabdiqaadir waa u sheegay inuu xaaskaas qabo ee iska xanuunsan tahay. Marka raalliyana ahayd markay guursanaysa Mustalifo in lala qabana raalliya ahayd. Marka hadda waxa waaye isku soo duub, gabdhaha caan gabdhaha ka mida oo waxa waaye minyarada ka mid tahay ayada keligeedna, gabdho badanaa jiro oo minyaraa jiro oo lala qabo, oo hadda kor aan kasoo hadlay caana, ilaa haddana waa lala qabaa, laakiin way qariyaan. Waxay dhahaan ani lama qabo, si aan mali la guursan karaa? Beentood waa lala qabaa. Ilaa afar ilaa shan aqaana aniga oo caane oo minyaro ah, wallahi bilaa labada shay waa lala qabaa, waa lala qabaa. Mustalifana horta kuwaasay ka mid tahay. Habarinta Ismail Shiiqaley, Allah ku barakeeyo, mataana mataana Allah kusi idinka dhammaantiin usoo qora mabruuk. Ilahay ilmaha kusi usoo qora, inuu Ilaahay ilmo baara Ilaahay siiyo. Hadda waxa waaye ma raba inaan sheego, laakiin waxa waaye alxamdulilah, waxa waaye rajo fiican ay leedahay. Ilaahayna waxa waaye mataano mataano oo saddex saddex afar afar inuu Ilaahay siiyo habarintii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.